Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray, Allah u naxariistay, lix qof oo ku geeriyooday daadad ka dhashay roobab ka da'ay gobolkaasi Awdal, gaar ahaan deegaanka Dilaa. Waxaana sidaas oo kale ku dhaawacmay daadadkaasi 15 qof oo kale. Dhambaalkan tacsidana waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, waxaanu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacbiga Somalilandba, wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen dadka masiibada daadadku ku dileen degmada Dila ee gobolka Awdal. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhambaal uu ugu damqanayo u dirayaa qoysaska, ehelada iyo qaraabada dadkii ay jeclaayeen ku waayey ee ilaamka lagu la'yahay ee ay sababeen daadadkaasi ka dhacay, ee ay sababeen roobka mihigaanka ee ka dhacay degmada Dila ee gobolkaasi Awdal. Madaxweynuhu wuxuu amray mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha ku shaqada leh, ciidamada qalabka sida inay ka qayb galaan gurmadka baadigoobka dadka la la'yahay iyo sabata bixinta iyo waxuqabashada dadka ku dhibaataysan ama dhibaatada ka soo gaadhay masiibada daadadka kuna maqan, in la soo helo raq iyo ruux, si degdegana loo soo sugo raq iyo ruux dadka la la'yahay haddii alla yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay uga baryey inta ku dhimatay daadadkaasi inuu Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo, kuwa la la'yahayna Ilaahay idankii si dhaqsa ah loo helo iyagoo bad qaba. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu yidhi: masiibada dadka haleesha iyo wanaaggaba iyo wanaagga ay helaan labadaba waa kuwa xagga Alla ka qoran, waa kuwa xagga Alla ka qoran, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur-aankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, inuu samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo, beddel khayr qaba aynu ka helno halkoodii, halkoodiina ay noo soo galaan beddel khayr qaba. Dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu amray in la baajiyo shirkii toddobaadla ahaa ee maalin kastoo Khamiisa la qaban jiray maanta oo kale ee golaha wasiirada, isla markaana la isu qaybiyo, mas-uuliyiinta qaranku ay isu qaybiyaan labada dhinac ee kale ah ka qaybgalka janaasada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, Allah u naxariiste, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo ay u baxeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, kana mid yahay oo weheliyo wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale, halka dhinaca muxuu ahaa Dilana iyo gurmadka daadadka iyo masiibada dabiicigana ay u baxeen wafdi ballaaran oo isugu jira hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiirraa uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, oo iyaguna u boqoolay dhinaca Dila. Isla markaa sidaa uu madaxweynuhu amray, gurmadku wuxuu noqon doonaa mid ballaaran, gaar ahaan kaa daadadka masiibada daadadku ay keeneen wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo sabata bixinaya isugu jira waxu qabasho dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkaasi.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.